Meeshaan iyo magaaladaana waxaa lagu yaqaana magaalo nabadeed, magaalo dib u heshiisiin, magaalo Galmudug muhiim u ah lagu yaqaanay. Waa magaaladii midnimadii Galmudug ay ku aasaasantay, ku samaysantay oo la isugu keenay Galmudug. Haddana waxaa la rabaa inaad nabadda hormuud ka noqotaan. Waxyaabo yaryaroo meelaha ka dhacay ama dhibaatooyin muddadan dambe jiray, reer Cadaado waxaa la rabaa inay noqdaan dadka tanaasulka iyo hormuudka iyo nabad jeclida sidii lagu yaqaanay uga soo baxa haddii la yidhaahdo. Galmudug wax dhibaal u ah iyo wax caqabad keena inaan ka wada hortagno, inaan la wada dagaalanno, inaan isku meel ku jeesanno. Dagaal waxaan la gelaynaa oo kula jirnaa cadowga argagixisada ku soo duushay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Galmudug goobo badan iyo deegaano badan oo ka mid ah ku sugan ayaan dagaal la gelaynaa. Dagaal aan kan cadowga ahayn ma gelayno, ma oggolaanayno, caqabadna Galmudug kama aqbalayno cidna. Reer Cadaado u hormara, hormuud ka noqda wixii xumaan wada oo aan nabadda iyo wanaagga iyo guusha aan gaarnay aan hormuud ka ahayn. Xoogna waa isaga qabanaynaa, xeelna waa isaga qabanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Socodkaasaan maanta iskugu nimid, waa iswaraysanaynaa, waqti baan isla qaadanaynaa, odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiintaan is arkaynaa, wixii tala ah iyo wixii howlaan hoos u gelaynaa. Dabadeedna deegaano kalaan u safri doonaa insha Allah oo howlo muhiim aan ka soo qaban doono. Waa mahadsantihiin, guulaysta reer Cadaado. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynta. Waan mahadcelinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.